Waxaan rabaa inaan idinla wadaago maanta aragti ku saabsan qayb ka mida qurba joogta waddanka joogto. Kuwa dibadda jira weli kuma jiraan. Ha u qaadanina marka inaan qurba joog ataa ku ahay. Qurba joog waxaa kamida walaalahay, waxaa kamida kuwa aan saaxiibanahay, waxaa kamida kuwa aan waalid u ahay. Qurba joog badanoo wanaagsanna waa aqaanaa. Marka yaan loo qaadanin colaad inaan u sameynaa. Waxaan ka hadlaa qurba joogta oo waraabaha waraaba nacas mid la yidhaaha ku jira, qurba joogta doolarka jecel inaan ka hadlo. Mar dhow waxaan Xamar ka dhacay mashruuc la leeyahay waa isdhexgalka qurba joog aa loo bixiyey. Horta kelmadda qurba joog waaba iska isticmaali doonaa, laakiin bedelkeeda raadinaynaayo qurba joogta iyo kuwa waddanka jooga isdhexgalkooda. Barnaamijkaas isdhexgalka waa copy and paste. Waxaana loo kaga keenay markii qurba joogta ay dibadda tagtay ay ugu tageen mujtamac kala diin ah, kala dhaqan ah, aa loo sameeyaa isdhexgal. Laakiin haddii laba Soomaaliya aan nahay, ma aha in naloo sameeyo barnaamij isdhexgal la leeyahay. Haddii laakiin aad adigu isu haysata ajnabi naga duwan oo anankana aada noo haysato qolo kale, ma ogi markaas in aada uga dan leedihiin isdhexgalka inuu noocaas yahay. Laakiin isdhexgal sida lagu yaqiin waxay ahayd dad kala diina, kala dhaqana ee waddan isugu tegi oo aan isdhexgeli karin labada mujtamac inay wada noolaadaan loogu talagalay. Marka barnaamijkaas wuxuu muujinaa in dad kala duwan aan nahay oo wada noolaasho la rabo say ku wada noolaan lahaayeen. Qurba joogta marka inta markay yimaadin, haddaan ka soo qaadana qaybo waxaa jira contracts qaato oo la talin ah, inta badan ay ku shaqeeyaan hal hal sanaa la siiyaa, waana loo cusboonaysiiyaa. Halkaasaan markuu ka dhammaado waxaa la yidhaha khabiir ayaad ku tahay arrintaas. Xataa halka sana hadduu tababar ku qaato khibraddiisii intuu waddanka ku celi lahay, contract markay ka dhamaatay dibaddu aadaa. Laakiin kii gudaha joogay haddii contractigaas la sii lahay, khibradda uu qaatay sanadkaas uu jooga meesha, sanadka dambe wuxuu la aadi lahay ama wasaarad kale ama mujtamacii uga faa'iidin lahay. Waxay naqanaya marka wax lagu khasaaray. La taliyaashaas waddanka joogo haddaan soo koobno, waxay qaataan lacag badanaa celcelis, qaarna 400, 4000 oo dollar kuwa qaato waa arkay, 16,000 kuwa qaato waa arkay. Waxay ku lifaaqan yihiin hay-ada caalamiya ama hay-ada dawliya inuu kala taliyo. Muxuu kala talinaa? Wax uuna asiga waxba ka aqaanin. Kuwa kalaa jiro oo 10 ku qaato, aniga baan aqaan, weligood waddanka ma imaan mid aan ogahay, midna sanadkii hal mar mase laba mar uu yimaadaa bis, lacagtiisuna waa u socotaa. Lacagtaas ay qaataan 89% qurba joogtaas la talinta ku qoranna waa rag. Waxaa la yidhaha waddanka Soomaaliya macal gobollada marka la isku daro 820 la taliyaa joogto oo 770 ay yihiin qurba joog. Celcelis ahaan marka mushaarka ay qaataan waa 6000. Haddii 6000 lagu dhufto 770, waxay qaataan bishii 4,620,000. Haddii mushaarkaas qurba joogta la siiyo loo qaybin lahay kuwa waddanka jooga oo mushaarkooda 500 ay ku filan tahaba, waxaa shaqo ka heli lahayd 9240 dhalinyaro ah oo jaamacada ka soo baxday oo waddanka gudihiisa joogta. Oo haddii xataa contractu ay ka dhammaato, waxa uu ka faa'iiday intuu shaqaynayana biilka cidda ka dhigayay, waxa uu ka faa'iideynaya ku kabaayo mujtamaca berri hay-ad kaloo tegi doono ilaa khibraddii haystaaye. Laakiin kan wixiis waa iskala tegaa, dakhli kastoo soo galana dibadda usii socdaa. La taliyaashaas marka shaqada ay loo igmaday inay la taliya ka naqdaan ma yaqaaniin badankooda. Waxa un ugu dhawaa iyagoo ajnabiga isu jiljilcinaayo inaad aragtid say u raalli geliyaan ninkaas ajnabiga ahoo mushaarka siiyo waxyaabahaas. Tan labaad ma dacaayadeynayo, waa in waxay ahayd Hidaaya Tacliin Sare waxay lahayd qayb shahaadooyinka lagu baaro, in la baaray ahayd shahaadooyinkooda. Waxaa arkay PhD mid wato, master mid wato, BS mid wato, maadooyinka culubta, sorry, ay leeyihin waa soo baranay. Waxay u badaya political science, international relation iyo shahaado wada bugayna wataan. Mid culumtan sayniska ama dhakhtarnimo ama xoolo ama engineer soo bartay waaba yaryahaba. Hadduu soo bartana meelo kale uga shaqeeya, shaqadiisana waa lagu nacfiyaa. Laakiin asxaabul bug oo shahaado beena mana jirto qaybtii baari lahayd. Waxaa laga yaabaa kii baari lahay laftiisa loo xil saaray inuu baaro inuu asna wato mid kale shahaado kaloo bug ah. Taasi dhibay nagu naqata. Marka ma aha qurba joogta oo dhan, qaarkood badanaa qurba joogta markaa fiiriso aqoonta diintana kuma fiicno, ku dhaqankoodana kuma fiicno. Ha u qaadana kulli inta dibadda kusoo hartay Kuwo badan oo dibadda isaga hara waa aqaanaa oo aada u wanaagsan oo iri barmaxado maan weysan adika welilii gabdha male, gabdha baa usii bataane oo yiri meel la taga male, laakiin sahan xunay noo soo horumariyeen. Soomaalida waxay tiraa aqoon ma xumo, laakiin aqoonta waxaa rabaa qofay gasho, qof wax ku jiraa maba noo imaan. Dadka qaar, shiribka qaara wuxuu ahaa aqoon horteed igaar ahaw ama indha biyool ahaw. Aqoonta ka hor in qofnimo ay jirto, qofnimadii maqan oo qof shahaadan wataale noo yimid. Maalin dhaweyta waxaan tegay Baar Liido, lix qurba jooga waxay fadhiya kursi dhinacayga ah ay ku sheekaysanayeen. Observation aan ka sameynaya, bal sheedaan kala socday, mida aqaana saaxiibkaya ku jiray. Badanaa waxay ku hadlayaan luqad ajnabiya horta, waxayna joogaan degmada Cabdicasiis. Afqalaad aqoonta miyaa? Maya, maya waayo. Waa dad haddaad sii dhegaysto waa dad riyo ku noola, waa dad balwado badan, ajnabi iska yeelyeel badanaa ka muuqdo. Waxay dhaliilayaan dadka kale maanta dhan qofay haystaan oo dadkan kale waddanka magaalada ugu yimideena, si uu u qariyo aqoon yaradiis iyo dadnimo yaradiis asiga ku jirto, waa inuu cid kale marka wax ka sheego. Doodooda ba marka waxyaaba ugu yaab badan waxaa kamid a waxay leeyihin hebel ayaa dhintay, wuxuu ahay Somali Canadian. Haddii cadaalad la rabo waa in xilkaas loo dhiibo Somali Canadian kale. UK iyo Norway adinka qaybtiina waa qaadateen. Waraawan dadka gudaha jooga haddii xataa ka dhimatiin xilka hal kale waa lagu bedela, adina wa iska raaracdiin Rooblana wadin retro guy oo kale. Mid qurba joogaha dhintay Denmark u ahay, waxaa leeyahay nin Denmarka booskaas kale. Waaba dad soo xisaabtamo iyagu waxay kala qaadanaya. Dhalinyaradii kale ee halkan nala joogtay ee si soo muruxnay aawa xaqoodii? Walaalaha maaha miya? Barnaamij isdhexgalaad noo keenay hadda sida anagoo ummad kale ah, sida waxay u hadlayaan sida dadka yimid caalam kale, dad xataa xidigahan oo caalamka kalea ka yimid oo alien peopleka camal hadla. Xataa magaalooyinka waaweyn ay ka sheekeynayaan waa magaalooyin dhulal gaala ku yaala, Oxford, Washington, Minnesota. Waxay terminology yar yaroo afar xabo Ingiriis waa gamaan xoogaa haddii la joogo. Sheekooyin Soomaaliya maba u badnaba sheekada ay ka hadlaayaan. Haddana mid kasta wuxuu ka sheekeynaa faan iyo waayo aragnimo aadan aqaanin oo soo maray. Dadka u dhow adeeradood iyo eheladood markaa fiirisid waaba iskala wen yihiinba, nooc kale oo aad iyaga hadalkooda soo qaadi karin. Haddii Soomaaliya uu ka hadlaayana wuxuu ku leeyahay hadda gaal hebel wuxuu ka qoray Boosaaso, gaal hadda kahor Kismaayo tagaa saas ka qoray. War kuwan maalin kasta idaacadaha iyo websaytyada Soomaalida ama dadka ay ka qorayaan macluumaadka uu ka haysto Soomaaliya goboladeeda waa macluumaad nin ajnabiya oo ka qoray bis. Iyaduna waa dhibaato kale oo haysato qaybta qurba joogna caska ee aada noo soo dirteen. Haddii dadka baarka fadhiya dhinacooda fadhiya ay fiiriyaan, iyaga xaggooda lasoo fiiriyo, waxaa dareemaya inay dadku iyaga ka hadlayaan u haystaan. Dadaa sheeke iska wata xagga fadhiyo, cuqdaa ku jirto, adinkaa laydinka sheekeyna camal. Waa sababta oo Xasan Faarax u yidhi waxaa noo jooga ajnabi af Soomaaliya yaqaano oo nalo ajnabi kale noo soo diray, ajnabi kalena ilaaliyaan. Wuxuu wataa ajnabiga kontonkii ii joogay warqada wata uu dhahay Talyaaniga, Ingiriisa warqadoodii wataa, kaas waa cadeenka, waa madooya, waa un ajnabi af Soomaaliya yaqaan oo ajnabi kale uu soo diray, ajnabi kalena loo keenay inay ilaaliyaan. Maanta dhan kuwaas markaa fiiriya madaxay ruxruxayaan si dhaqanka gaalada, madaxa maanta dhan la ruxaayo si loogu muujiyo isu ekaysiin. Waxay ka hadlayaan, waxay dhaliilayaan hay-adaha Soomaalida caawiya, hay-addaas saaseed magaceeda marka ugu horeysa waxaa laga yaabaa inuu Xamar ku maqla, weligiis ma aqaani. Marka xagga makhaayad uu ka shaqeynaya ama taxi ama musqul uu dhaqaaya ama wax, iyadu waa shaqo fiican. Intaba musqulo badanaa naga wasaqa maad noo nadiifisiin, taasaa khibrad ku leedihiin. Ma kaa yeelayo. Hotel Xamar, ani Xamaraa deganaha, isma lahayn Xamar waxaa ku yaal hotel 600 oo qof ay jiifto. Waxaan ku arkay hotel lee 600, war hala ka hubsado, 600 aa jiifto, waa laisdul saaraya. Maxay yihiin? Qurbay ka yimideen. War magaalada ma degana miya? Maya, iyay la joogaan. Wuxuu ku jilan yahay hal kaloo qurba joogoo kasoo horreeyay ama hay-ad dawliya aa kharajkiisa bixiso. Waa nin cayr Xamar ku qaata marka cuntadiisa iyo jiifkiisa wixiisa anaku aan bixino, inuu dhaqsi lacag u helo rabaa. Qolyo kaloo Xalana jooga waa jiraan. Xalina waa ku aragteen hoteelo 200 lagu seexday, adiga jeebkaaga baa ninka ku jiifiya kaa bixinayo. Haddii maanta qof ajnabiya ama qof aad shaqo ee magaalada kasoo aadayaan oo dawladda Xalana oo kasoo baxayo oo dawladda Soomaaliya xaggeeda soo aadayo, staafka iyo baabuurta oo soo raacaya maalintaas 6000 ilaa 7000 laga qaadaa, lagu beeri karo. Xalana dhexdiisa anaa baabuur ku raacay, safaaradda Ingiriiska ilaa meesha irintaa kasoo baxaya, mar basaa laysoo dira, baska $100 waayo qofki. Xamarna maxaa lagu raaca? Nus dollar, rubac dollar ka yar. Waa laba meelo isu muuqato, dadaa ka dhex shaqaysto.
Adduunyo kale oo saasaa nagu wareegtay. Hoteelada qaar haddaad tagto, haddaad basaboor, haddaa qof caadi ani hadda aan tago, waxba layma weydiina, magacaa layga buuxo inaan testaro meelaha ka shaqeysa ama manshiibi. Laakiin qurba joogta waxaa laga reebaa baasaboorka. Marka dhowr mare inta baasaboorka ay alaabtooda dad u dhiibteen ee boorso faaruqa uga tageen, waan dhoofiye. Hadda waa in baasaboorka laga reebay naqatay. Magaxumo waxay u keenayaan marka qurba joogta nadiifka aheed oo nana gabdho badan aqaana oo dibad joog iyo wiilal badan dee Ilahay laga cabsanayo oo dad aada u wanaagsan ah, laakiin kuwa shibil iyo ciidanba ah oo waxaana loo soo diray xoola raadsi ah. Marka hore waxaa la dhihi jiray madaxweyne daljooga iyo ra-iisul wasaare qurba jooga ku bilowna sheekada, aaday isugu dhaceen, bal ha laga joojiya. Marka wixii o dhan qurba jooga la isugu daray, waa isugu darna. Wixii ka hooseeyey fiir, hal sano saddex wasiiraa gudbayso, afar tale ciidanaa gudbayso, hoosoo dhan wax ku hakanaya meesha ma leh, hal documenti uga tegaya xafiiska uu joogana male, hore uu sii socdaa. Marka qurba joogta waxaan ka hadalnay oo dollarka jecel, laakiin kama hadlin tan oo in qurba joog dalka dollar jecela noo timaado. Anag hadda wanaagayba noo ahayd, marka casharaa ka barana, isku siri mayna walaalaheena, nooma faani karaan akhyaarta qurba joogta ah. Marka raalli ha iga ahaadaano, ma wada aha kulligiin inaan soo hadal qaaday, laakiin kuwa naga yaabiyaad noo soo dirteen, kuwaas naga yaabiyey waa kuwa aan ka hadlaayo. Farqi weyn ayaa udhexeeya sideedaba Soomaali iyo Soomaalinimo, bini aadan iyo bini aadannimo. Qurba joog dal jecel, qurba joog dollar jecelna wax weyn udhex. Horta kelimada qurba joog af Carabi, aninkana dal joogaadna tiraheen af Soomaaliya, adinkana dibad joog iyo dal joog aan dhahno. Adiguna magac Carabina waa la baxday, isdhexgalna waa noo keenta wax la yidhaha. Marka qurba joogta dollarka jecel waan aragnay, walaalaheena qurba joogta dollarka jecel hore usoo aragnay. Walaalaheena qurba joogta ee dalka jecel waa sida anankoo kale, laakiin baasabor ajnabi iska wataan, duruufaa ku kaliftay, laakiin ceebtooda waxay noqotay iyagana sooma dhaqaaqayaan, aqoontiisana meel kale uga faa'iideynaa. Midna waa dareemaya hadba feerkaad ganta intoo kalea kugu soo naqanaya mugta falaaro badan inay ugu soo socdaan waa ogaayo, doolar jecelaan wax ka sheeg sheega hadda, laakiin qaybka waana wax jiro, waase ka gamba karaa waxyaabaha aada soo gantiin, waa iska fiirinaa. Falaardii ugu dhacdana waa iska goy karaa, gacanaha uga gambadan waa ugu taale. Bal aan waxay gar kala gar qaadano. Tan kale, dhaqanka carruurtiina fiiri. Aniga baadiya markaa jooga sheeko dhaqameedaan kusoo barbaaray, Weerow iyo Dawace, Shankurusle. Waxaan baranay islaantii ragga dhufaanta maxay aheeday, Caraweelo, Dhegdheer. Sheekooyinkaasa maskaxda cunuga waxyaaba dhaqanka dhisaya kamid tahay. Kiina muxuu yaqaanaa? Maxaa la baraa hadda? Wuxuu yaqaanaa Tom and Jerry. Kan gaalka oo la jooga adeerkiisaa soo diyaariyey, Master Bean oo kaaga sheekeyna, Superman, Batman. Waa gaalka kaloo la jooga cunugaas dhaqankiisa ku barbaaraa. Hadday kaas ag fadhiistaan, John cunugiisa iyo cunugaas ag fadhiistaan, sheekada isugu baxay, laakiin kanaa macallin u naqanaa. Marka maantana Superman iyo Doctor Master Bean ayaa looga sheekeynaa. Qaybta dhaqankiisa maskaxiyana cunugaaga marka waxaa loo diyaariyay inuu u fikiro sida cunuga John. Laakiin aniga kaala hadda guriga tag, ilmeyga u tag, Shankuruslow gurigaaga cidaa degtay iyo qoroqoodhiyo qawdhe godax jeerimay jagdha caraweela inta ka dhacday, sheekooyinkaasi keenaya. Marka waxaa dareemaya xataa cunugaaga iyo cunugaygu berri waxay u baahan doonaan waxaan aada leedahay isdhexgal. Marka isku dhaqanba maaha. Kana wuxuu ka sheekeynaa kaagaa Superman iyo waxaan la aqaanin Tom and Jerry isbursaday, anna dawacay weer isbursaday iyo nin oo psychological hooyadiis oo indhoolo meel ka tuuray, asaa leeyahay adigana muddo kadib aa ilmihiisa buur ka tuureen. Waxyaaba oo cunuga lagu dareensiinaya xaqa waalidka oo kale. Laakiin adiga ilmaha aad noo keento, mashruuc hadda aad nagu bilowdeen, haddaad ba leedahay labadeena isfaham weyne ee isdhexgal ha noola sameeya sida dad kala diina kala dhaqan, berri ilmahena maxaad u malaynaya? Anaa ilmahan soo dira 6 bilood inta ha joogaan, qaraxan hanala qaybsadaan, ha arkaano xaqiiqda ka jirto waddankiisa waxay tahay iyo Soomaaliya. Haddii kale soo haddii aad rabto inaad mas-uul buga noo ahaato oo shahaado buga aa wadato, fadlan imaad iska dhig dhalashadan. Duruufaa kuu geysa waa ognahay, ku shaqayso. Haddiise aada imaanayso, ama ganacsata noqo, ama dhakhtar noo noqo, ama wax noo dhis, ama xoola noo daawey, raalli ana.
Laakiin maamulkiina waa aragnay, qurba joogta oo abuunacaska u badan waydan aragnay. Imaad waddanka 3 sano markaad joogto kadib aan waxaan ogolnahay inaad wax hogaa, marka isku xaalad kuma noolin. Adiga ilmaha waxay dhigtaan iskool oo Santa Maria Hebel school, anigana waxay dhigtaan iskool Raagi Ugaas. Inta welwel waxaa kugu haya iskuulkaas aqoontiisa sida loogu horumarin lahay. Haddana fahamku waa idinku bilowda umalaynaa. Puntland, khayr Allah siiyo, waaba dadaaleenba oo wax waa arkeen. Baarlamaankooda waxaan filaya 61 qof inuu yahay, shan keliya qurba joogka ah. Weliba saddex kamida waddanka waxay joogeen 4 sano miya 3 sano. Madaxweyne waxay keenaan sida aan qurba joog ahayn oo daljooga, kulli waa daljoog. Ninka baarlamaanka Puntland ku jira, tuulo Qarna ka yimid, mituulo Boosaas ka yimid, mituulo Garowe ka yimid, wuxuu ka fikiraa xaaladda ilmihiisa iyo dadka deegaankaas kula noolahay aa maskaxdiisa ku jirto. Laakiin baarlamaankan keeno 42 keliya ay Ingiriis ka timid, isku maslaxa ima matali karta aniga. Marka same situation bu kuma noolin. Marka kuwa akhyaartaana noo soo dira dibad jooga oo tacbaanka hadda isdhexgelaynaa nagu bilaabayana barnaamijka isdhexgalka ee wasaaradda arrimaha dibadda ay maalgelinayso, meel kale oo lacagta laga soo qaaday mo kulleyba gaala ay wax ka wado, kii xagga aad ku hayseen ood soo koobiseen. War maxaa isdhexgalnaa haddaaba aniga aadan ii aqoonsanayn qof Soomaaliya oo xaqaa leedahay leh, oo booskii laga dhintay aada leedahay Swedisha ka dhintay anaa xaq u lahay? Waa ogahay, waa soo jawaabi doontiine, waa ku mahadsantihiin. Kuwa wanaagsanna wallaahi kuwa badan oo wanaagsan inay jiraan aan aaminsanahay. Ilaahay iyagana igoo nabada iyaga ilmahooda hanoo keeno. Kuwa oo tacbaanana waa joogaane, iyagana Ilaahay soo hanuuniyo. Kuwa ganacsi noo horumariya ama isgaarsiin shirkada noo sameeyey ama waxyaaba badan qayb ka qaatay oo idaacada sameeye, telefishina sameeyaa jiro oo mujtamaca caadiga ku dhex jiro. Laakiin kuwa aan aqoon iyo ogaal isku ogeyna siyaasadda wada orday ee la talin ha lagu wada qoro iyo wasiir ku-xigeen ha laga dhigo, qaarkood CV gooda waa hayaa. Ilaah haddii laga cabsaa xaalka ay koodaa ilow aanan ka hadlin maba aamini kartid, laakiin was taqaaniine. Bal waa arki doonaa jawaabta aad bixisiin. Waana mahadsantiin walaalahay dhammaantiin, raalli ahaada.